والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkan tooska ah ee idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Saacaddu imika waxay tilmaamaysaa xilliga magaalada Muqdisho 8:10. Waxaa barnaamijkeennan saynu ballan qaadnay, horena idinku soo sheegnay bogga Cabdimaalik Muuse Coldoon aan kusoo sheegnay, waxaa inoogu marti ah markii ugu horreysay Cabdiraxmaan, aan idhaahdee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo iminka muxuu ahay ila fadhiya, oo aanu insha Allah weydiin doono su'aalo aanu diyaarinay iyo su'aalo idinka yimi insha Allah biidni illahi alkariim. Inta aanan barnaamijka u gudagelin oo aanan bilaabin oo Nimcaan aan kusoo dhaweyn insha Allah, waxa weeye dabcan waxaynu doonaynaa inaynu yar sugno qadar yar oo daqiiqada ah si ay dadweyne badan usoo galaan, mar qura usoo galaan, maadaama barnaamijku ka daahay waqtigiisii. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad idinkuna dadka ku taxan page-kan ee iminka barnaamijka daawanaya ama isagoo duuban daawan doono insha Allah, waxaan ka codsanayaa inay share gareeyaan, mushaaraka sameeyaan, si ay oo ay ku share gareeyaan wararkooda, si ay saaxiibo badani ay u daawadaan, dad badan oo aan ogeyn. Inkastoo aan u jeedo iminka muxuu ahaa tiradii ay 1000 dhaafayso dadka iminka hadda nala socda, oo waxa ay u muuqata inay barnaamijka ay aada u sugayeen. Marka insha Allah iyadoo ay saas hadday tahay, waxa weeye toos u bilaabi mayno insha Allah. Waxa weeye waxaan sugaynaa in ay dad badani soo galaan maadaama aanu ka raagnay insha Allah. Barnaamijka haddaad dib u daawataan isagoo duuban, ogaadana inuu ahaa barnaamij toos ah, xagga dambena uu ku jiro nuxur. Waanaad mahadsan tihiin intiina hadda khadka ku jirta ka soo qayb gashay barnaamijkan aanu ku waraysanayno Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Aad ayaan idinka mahad celinayaa. Mar dhow ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah, wiila fadhiya isagu, mar dhow ayaan siinaya ereygiisa, laakiin waxaan doonayaa inay dad badani ay soo fadhiistaan oo ay nala wadaagaan barnaamijkan insha Allah. Aad ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan arrimo badan oo xiisa leh, sidoo kale su'aalo badan oo aad xiisaynayseen oo idinku taagnaa ayaad halkan ugu imanaysaan caawa oo aad soo weydiinayseen galabta markii aanu soo dhignay ogeysiiska, iyo su'aalo hore oo idinka maankiina ku wareegayay oo aad la'aydeen Nimcaan si aad u weydiisaan. Oo marka ugu horreysa waxaan filayaa Nimcaan, dad badan ayaa iminka fadhiya, sida iga muuqata 1200 iyo dheeraad ayaa fadhiya dadkayna daawanaya iminka hadda. Ku soo dhawow horta marka hore barnaamijkan iyo page-ka Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maasha Allah, Cabdimaalik Muuse Coldoon, waan dhowahay 100% waan kaga mahad celinayaa sida gaarka ah eed aad igu soo casuumtay page-kaaga.
Aad ayaad u mahadsan tahay Nimcaan. Su'aalo badan ayaan hayaa insha Allah. Barnaamijkan waxaan doonaynaa inay nuxurka insha Allah muxuu ahay ka gaadhno insha Allah. Sidoo kale waxaa halkan fadhiya dhalinyaro iyaguna muxuu ahay meeshan oo aanu xagga dambe ka sheegi doono nagula sugan oo iyaguna ka qayb qaadanaya cawayska hawada. Yani waxa weeye waxaanu joognaa meel ay saqafka iyagu yahay, cirka uu yahay, ay halkaasi uu ka aanu hawadii tooska ahayd, dabiiciga ahayd, rabbaaniga ahayd, jawiga macaan ee magaalada Muqdisho aan qaadanayno. Iyaguna waxa weeye cawayska way nagala qayb qaadan doonaan. Waa cawaysin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. In badan oo idinka mid a waxay idin tahay habeen, ina subax, ina galab. Marka waxaanu leenahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan ama xilli kastoo aad joogtaan haydiin wanaagsanaado. Nimcaan, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaad bal waxa weeye bal in yar oo noloshaada ku saabsan aad adiga iyo muxuu ahay dadweynaha aad isbartid. Yani Nimcaan waa kuma? Nimcaan walaaladii, isaga carruur hadduu leeyahay, xaas hadduu leeyahay, shakhsiyadda Nimcaan iyo CV-ga Nimcaan, asiira daatiya inaad soo yar koobtid ayaanu jeclaan lahayn oo marka hore ay noqoto barasho.
Maasha Allah, horta Cabdimaaligo dhowr jeer baan miidiyaha ka sheegay yani noloshayda.
Balse haddana sa ay tahay waan ku celin doonaa. Kolley bulshada say wada yaqaanaa, magacaygu waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Hilaac, anigoo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska ah ayaa xaruntoodu tahay Hargeysa. Run ahaantii kulle Hargeysa halkii aan fanka kasoo bilownay. Aniga noloshayda ahaan xaas waan leeyahay. Insha Allah kulley aabbo noqon doono waqti ay noqoto. Xaaskaygana aad baan salaamaya halkan. Sidoo kale familigeyga waan salaamayaa oo kala degan Hargeysa, Boorama, Jigjiga, Jabuuti, Garowe, Muqdisho. Dhammaan familigeygana aad baan wada salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaana aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, way salaaman yihiin. Waad ballaaran tahay, meel kasta waad joogtaa, meel deegaamada Soomaalidaba waad joogtaa, maasha Allah. Nimcan, waxaan doonaa ku weydiinay, inkastoo aad ka dhawaajisay mar dhaweyto, waxaan u gelaynaa meeshaad fanka ka bilowday iyo Hargeysa. Waxaan doonaynaa waxa weeye koox baa jiri jirtay aad ka mid ahayd, Xidigaha Geeska. Marka su-aalaha lagu soo weydiinaya waxa weeye, Xidigaha Geeska miyaad ka baxday? Haddii aad ka baxday, maxaa dhacay? Inkastoo haddana aad ma dhaweyto aad, marka su-aasha waxaan doonaynaa inaad bal ka jawaabto.
Niyo horta Cabdimaaligow, bulshadii waxay noqdeen badankooda indha ku garaadle. Yacni haddii aan Hargeysa aan kasoo socotamay, macnaheegu maa Xidigii Geeskan ka baxay, oo dee weli xataa Afriga lama maqal, weli lama arag anagoo Xidigii Geeska is haysana. Marka Xidigaha Geeska waan ka mid ahay, mid ahay fanaaniintooda safar ku kala maqan. Qaar baa Yurub jira, qaar baa Amerika jira, qaar baa marka safar umaan kasoo maqanahay, laakiinse waan ka mid ahay Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeska waxa weeye waad ka mid tahay. Su-aalo badan baa muxuu ahay halkan muxuu ahay yaalla oo yani waa siyaasad bay u badan yihin dadku. Waxa weeye galabta waxa weeye waxay Nimcaan soo weydiinayaan arrimo muxuu ahay siyaasadeed. Yani waxa weeye waxaa ka mid ah su-aalahaas Muqdisho iyo waxaad u timi. Waxay ku leeyihiin dadkii, inkastoo su-aalaha qaar ba xukun baa ku jira, waxa weeye qaarna waxa weeye waa su-aal caadiya. Marka su-aalaha caadiga waxaa ka mid ah halkan dabcan doorashadii way soo dhowdahay.
Horta niyo bulshada qaarkood baa mixnada sameeya. Muqdisho siyaasadu ma niman. Kolley anigu shaqadaydu waa fan. Qofka fanaanku waa waqtiyada qaar waa nabadoon, hadba dhinaciisa uu u kaco wuxuu u dhigi karaa. Anigu Muqdisho fan baan imiday, balse siyaasadu ma niman. Midda kale, anigu waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Haddii aan Muqdisho joogo, haddaan Hargeysa joogo, haddaan Jigjiga joogo, haddaan Jabuuti joogo iyo haddaan Gaarisa joogaba, waxaan ahay fanaankoodii, martina ku noqon maayo.
Su-aalo badan baa noo soo socdaa, laakiin su-aashii ahayd halkan ma xildhibaannimada soo doonatay, arrinkaas ma jiro. Waaye arrinkaas ma jiro. Waxa weeye taasaan doonaynaa inaan ogaano, hadduu jirana haabaad noolan lahayd. Marka su-aalo kaloo ku saabsan ayaanu muxuu ahay kusii weydiina. Su-aalaha waa dabcan waa siyaasad bay u badan yihiin, laakiin waan usoo noqon doonaa. Su-aalo badan ayaan usoo noqon doonaa. Waxa weeye su-aasha ah Nimcaan muxuu aaminsan yahay, ma Soomaali weyn mise Somaliland ayuu aaminsan yahay? Su-aashaas waxa weeye su-aal dad badan ku taagan, waananu ku weydiin doonaa, laakiin waxaa ka horreyn doona bal in yar baynu doonaynaa inaynu ku nasano, yani fankiisa ku nasano caawa. Waxa weeye waa biduuni musiiqa, music ma laha. Waxaan doonaynaa codkiisa dabiiciga ah ayaanu jeclahay, hadduuba saa u heesi lahaaba ayba ka wacnaan lahayd music. Ayaa waxaan doonaynaa codsiyada dadka halkan. Waxa weeye heesta lasoo codsanaya waxaa ka mid ah Jacaylkii Qabiyoobay, waa heesihiisa muxuu ahay caanka ah. Ayaan doonaynaa bal inuu codkiisa inuu maqashiiyo caaweysinka aad nala wadaagtaan.
Waa sax, Cabdimaali, waa heestaas waxay ka mid tahay heesihii sanadkii hore soo baxay 2015. Waxaa ka mid ah erayadeeda ama qaabka u dhacayso: Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtay, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtay, Allah xasuusigu qaaliyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago, qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd, waayahan kala qariyayo.
Maasha Way macaantay inkasta.
Wallow aan haaf ka dhigay.
Way macaantay, waad nagu bargoysay. Tolama noo dhamaystiri kartaa mise waxa weye halkaas kaga tagaa?
Koorska waan ku raacin karaa.
Ha, noo raaci, noo raaci, noo raaci.
Wadnihii samir qaadooyeel, qalbigii huy bogsayooyeel, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeesha quuso. Naftiiga yeesha quuso.
Waxyaabaha runtii muxuu ahaye codka macaan lagu kala saaro inuu xiran tahay dooqa dadka daawanaya, laakiin marka laga saaro muusiiqa, musiga laga saaro, ayaa waxaa soo baxaya codka macaan ee qofka muxuu ahaye qaadaya. Dabcan waad arag, waad dhegaysanayseen, yani waxaa laga yaabaa dad baa markii ugu horreysay codkaaga ay tahay ay maqlaan, qaarna horey u maqleen. Marka waxa weeye waad ila dareemayseen codkiisa macaan ee hibada muxuu ahaye rabbi siiyey. Waxaanu kusii guda jirnaa muxuu ahaye heesahaagii. Waxaa ii qoran iyadana halkan waxaa ii qoran inagoo usoo noqonayna su'aalihii. Nooli kulantee, idaa nooli kulantee, haya.
Iddaa nooli kulantee kule waa heesan anigu aad u jeclahay. Anigu haddana dad bulshadoo bilaabaya waxaa ka bilaabaysaa: Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raadiyo ka filo nabarku soo gaadha hooye, naana isku raadiyo ka filo nabarku soo gaadha. Wallow aan xabeeb yar iska dareemayo.
Okay, waad fiican tahay, waad fiican tahay, noo wad.
Haddii aan dib ugu noqdo heestaasi, waxa weeyaan isla sanadkii hore bay ahayd. Waa hees qiso kolley ma soo wada bandhigi karo, balse dib baan ugu noqon karaa ugu aan. Kolka nacabku kaa soo dhex galo nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay noqota reer waalan, naana isku raadiyo ka nabarku soo gaadha, kalsoona shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafish kugu diiran, maantana nafqaybsigaano nagida ku raaxsha, maantana nafqaybsiga waxaa nolosha loo wada hordaa gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniya samaan hayne, naxlili iku daaye ida nooli kulantay. Naxlili ku daaye ida nooli kulantay.
Waxaan doonaynaa waa heestu muxuu ahaye waxa weeye waxay xambaarsan tahay baan filayaa waxa weeye murti badan, murtida badan waxaa la ka dambaysa, waxaa laga yaabaa in wax ka dambeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad heestan lafteeda muxuu ahaye nala wadaagtid, yani ereyada cidda samaysay heestan, laxankeeda muxuu ahaye iyo hadday sheeko jirto ama qiso, hadday qiso leedahay.
Horta qisada waan ka dabageyn doonaa, laakiinse ereyada waxaa iska leh Abwaan Xasan Kaarshe, ninaan aad saaxiib noona aad u salaamhayo. Laxanku waa Alustaad Maxamed Miir Xaashi, waa la xamiistaha keliya kooxda Xidigaha Geeska aan si rasmiya u ilaashano yani oo ah. Muusigu waa Axmed Furnaa tumay.
Sheekadeeda.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Mar kale.
Mar kale. Mar kale, mar kale iyo goob kale iyo waan siinayna fursaddaas. Waxaa weeye waxbaa muxuu ahaye laga yaabaa inuu arrimo badan ilaalinayo, sababtoo ah waxa weeye qofku ereyada marka aanu isagu samayn, laakiin waxyaaba badan oo isagoo sheekadii og iyo waxay ku timi, haddana laakiin arrimo badan buu ilaalinaya. Aan idiin sheegay, laakiin waxa weeye wiila wadaagay saaxiibkay muxuu ahay sheekada. Haddii aad dhegeysan lahaydeen sheekadan iyo waxyaabaha ku timid, aniguna idiin sheeg maayo ilaa uu fasaxo. Aad bay u xiiso badnayd. Waxaa jirta hees baa jirta maraad adoo meel maraya gaadhi saaran ku soo jiidatay, aad ka degtay, aad iga sheekaysay oo dhalinyaro muxuu qaadaysay. Heestaasi tumay ahayd? Waxaan doonayaa bal.
Imermeri Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Imermeri.
Horta heestaadaasi waa heesaan aad u jeclaystay ninkan xitaa is arag ayaa waxaa dhacday Muqdisho intaan joogay, habeen habeenada kamid waxaan arkay dhalinyar meel ku wada caweynaya, meel ku wada caweynaya oo aad u fara badan ayaa heestaasi jamac wada qaadaya. Aniga laftigay waan sii baxay, gaadhi baan saarnaa, laakiinse waxay u kaliftay inaan gadaal usoo dib usoo noqdo, la fadhiisto dhalinyartii. Horta heestaadaasi waa hees aan aad u jeclaaday. Qaabka laxka u saartay midahooda waa midho heer sare ah. Kolley insha Allah bulshaduna caawa nala wadaagi doonaan, si fiican ugu yaqaana.
Waayahay, soo dhawe. طبعا waxa weeye Meermeeri oo Cabdimalik aad ka maqli jirtay, Cabdimalik Muuse Coldoon idila hadlaya ayaa muxuu ahay Nimcaan Hilaac ayaa xiiseeyey, kadibna waxa weeye waynala wadaagi doonaa insha Allah.
Anigana imeermeeri weligaa ima dadaali, markastaba ima weli waxa maanka iga buuxa maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaage. Mar haddaan kuma aamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, maxay tahay waxaad yeeshay? Anigana ima weli markast horta aan dib ugu noqdo mar labaad. Anigana imadan, anigana ima weli.
Markaan marayo. Markaan marayo.
Markan marayo aagii bartii aad ku noolayd, muudh baan galaa dheere. Halkan u jeclahay heesta. Markan marayo aagii meeshii aad ku noolayd, muudh baan galaa dheere.
Mahadhada xasuustaada.
Mahadhada xasuustaadu waa muuqa jeegaanta iyo mayay cagaar beele.
Maalmaha
Oo maalmaha adduunkeenu waa miridha tira kooban, marun soo dhammaanaye. Mad maalmo ilaa joogtid, midhahayga la xamaysid, ha noqdaan macaan heese.
Anigana Imeermeeri.
Anigana imeermeeri, weliga ima dadaalin, markastaba ima weli, markastaba ima weli.
Mar kastaba imaaweli. Runtii muxuu ahay waxa weeye caawa anigu anaa dhegeysanaya caawa, waanan jeclay inaan ka dhegeysto cod kale oo yani sidaydii aan muxuu ahay music ku qaadayn oo Nimcaan ayuu noqday fanaankan ka dhegeystay. Marka waxa weeye Meermeeri ayay ahayd. Caawana mid kalan aniguna muxuu ahay, maadaama halkan aad ka salaamaysay xaaskaaga, ana xaaskayga halkan aan ka salaamaya, Aasiya oo Hargeysa joogto, waxa laga yaabaa in barnaamijka iminka inala daawanayso. Waxa weeye heesaan u sameeyey ayaan doonaya inaan fursaddan ka ku yarna siiyo aniguna muxuu ahay, midna waa mid waa mid dhamaystir.
Haddaan kaasoo dhex galay, anigu waan hayaa heesan xaaskaygu sameeyey, sidoo kale aad baan u salaamay.
Waay, waad soo daynaysaa caawa. Marka waxaan idhi mid baan doonaya inaan sameeyo hordhaceedii. Waxa weeye: intay goori goor tahay ii kaalay galabtaba, guri aan yagleele Aasiya gobeedey. Intay goori goor tahay ii kaalay galabtaba, guri aan yagleele Aasiya gobeedey. Taasi waa taas. Mid horena waan u sameeyey oo la yidhaha Mataantii Naftayda. Marka Mataantii Naftaydana waxay odhanaysaa: muuqaalka caashaaqo waa meeshan oo kale, sida madashan oo kale, mataantii naftayday, meel wada barwaaqa miiraale xalay helay, maasheeyey saakana ayaan kugu mataalaa. Maqanay kumaan arag, magaalada ma joogtaa mise waad ka maqan tahay? Hey hey, marwadaan jeclaayey.
Moogtahay inaad tahay erayada markaan xulo ama maansa tiriyaba tawyeesha midabada tawyeesha midabada mar la arag ha noqonine ii kaalay maantaba midigtaada ii dhiib aan wadaa midowne.
Waa cadaalad.
Markaan halkaa marinaya Nimcaano, mar la arag ha noqonina ii kaalay maantaba midigtaada ii dhiib aan wada midowne baan kusoo qoray, muxuu ahaa, Facebook aan kusoo qoray.
Haye.
Marka dee meel ay u jeedo iyo meel ay ka jeedo dadku may fahansaneen, laakiin way fasirteen. Dee dadku waxay u fasirteen su-aalahan ku doonaya inaan ku weydiiyo oo ah, yani waxaan ka hadlayaa midnimada Soomaaliya. Waxa weeye hayaay Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimahaas isu keeno, waa kaasoo oo sawtii la kala go'ay iyo dee qaar ba ay soo maagayba. Marka waxaan doonaya bal inaan ku weydiiyo adiga su-aalaha siyaasiyiin baa inagu badnaa.
Haye.
Waxa weeye waxaa soo baxay baan u malanaya tiir cusub oo aan isiri ma tiir kii lixaad ee islaamka. Anigu islaamka waxaan ku ogaa shan tiir baan ku ogaa. Waxa weeye, maxaad aaminsan tahay imika baryahan dambe la yidhahdaa, maxaad aaminsan tahay? Yaarayt aad waxaan u jeclaa dadku iimaanka la aaminsan yahay inay yidhaahdaan qofkaasi islaamnimo ma aaminsan yahay tolo mise wax kaloo aaminsan yahay. Laakiin iminka maxaad aaminsan tahay, maxaad aaminsan tahay baa lagu yidhahdaa. Adigu su'aala lagu soo weydiinaya waxaa ka mid ah oo aan doonaya inaad caawana ka jawaabtid: Soomaali weyn baad aaminsan tahay mise qarannimada muxuu ahaye Somaliland ayaad aaminsan tahay? Dad badan baa doonaya inay su-aashaa ku weydiiyaan, Nimcaan. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta niyo Cabdimaligow, Soomaali oo dhan baa imika wada siyaasi noqotay. Kaad aragtaaba siyaasad buu dhinaca hayaa, laakiinse waxay garan lahaayeen weli inaan de fanaan ahay. Ya waxaan doonaan aaminsanaa anigu fanaan baan ahay Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha weynaato ama ha yaraato, anigu intaba mid baan ahay, midna waan wada arkaa. Marka fanaankoogii ahay. Dadkan siyaasaddan iyo maxaad aaminsantahay hayana, niyahow, mid kastoo ay soo sheegaan bootaydi fanaankoogii baan ahay. Marka bulshada waxaan ku qancinayaa hala kala saaro fanka iyo siyaasadda.
Siyaasadda.
Haa, saasaan leeyahay.
Marka waxaad leedahay haddaan u jilciyo dadweynaha, bimacnaa waxaan ahay fanaan baan ahay. Fanaankuna wuxuu ka mid yahay bada shaqooyin baa jira, yani muxuu dadka oo dhan ka dhexeeya.
Haa, shaqooyin waxaa jira dad faraha la gashaanad meelna ku koobnaanayn.
Haya.
Marka Tiituka kuwa waxaa ka mid ah fanaanka, dictoorka, ciyaartooyga, sidoo kale abwaanka, dee nin erayo qorayay.
Maxaa ka mid ah shaqooyinkaa tusaale ahaan oo kale? Weriyaan hanay lawde.
Suxufiga.
Waa gartay.
Marka qofka abwaanka ama qofka wariyaha ama qofka fanaanka, marka intaan soo sheegnay, midna meel gaar uma noqon karo, oo iminka fanaan reer hebela ma noqon karo dee.
Waan gartay.
Ama wariye reer hebel ma noqon karto.
Marka waxaad ka wadaa aan si usii jilciya, waxaad ka wadaa micnihi anigu waxa weeye bulshada Soomaali, insaanka Soomaaliga meel kasta uu joogo waxa weeye waan u heesaya.
Waanu heesayaa.
Oo macnaha waxa weeye af Soomaaliga cid kastoo ku hadlaysa waan u heesaya.
Haa, weliba bartu jooga, weliba bartu joogaan ugu tegaya anigoo qancinaya.
Waxa weeye dadkaasoo ya yani meesha joogana waad ugu tegaysaa. Marka xuduud ku xidhaysaa ma jirto.
Xuduud xidhaysaa ma jirto.
Waxa weeye fikradda ka dambaysa ee markaa khalad baa lagaa fahansan yahay. Waxa weeye xataa waxaa su'aal kale ku weydiinayaan, waxaa ku leeyahay waxa weeye dadku waxay ku weydiinayaan, leanna waxaan doonaynaa si ammaano ah inaanu su'aalahooda usoo horarno. Waxay ku leeyihiin meeshii aad fanka ka soo bilowday, Hargeysa, Xidigaha Geeska, Hargeysa, Boorama, halkaasaad ku soo barbaartay, abaal bay kugu leedahay, waad ka kibirtay baa lagu leeyahay.
Haye.
Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta niyo waxaan kaga jawaabayaa, ruuxa biniaadanka in lagu dambaabo horta niyo ma fiicna, adigoona qalbigiisa ogeyn qofkii inaad ka been abuurto.
Waan gartay.
Ani maanta dee cidima oge qalbigayga inaan nacay iyo inaan meel kalaan kaga duldarsadayba. Habase ahaatee halkan joogo waa Muqdisho, dee Addis Ababa ma jooga ama Nairobi, ee weli beledkii ardul waxaan ku jiraa Soomaal, weli dhulkayga dhinac ma dhaafin ma filayaa. Marka lacala haddii aan meel kale tago, haddii laiga odhan lahaa dhulkii waad nacday niyahow, daltabii ay soo qaban lahayd waan soo ordi lahaa, laakiinse weli arligii baan joogaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Maxaan ku nacaa marka amaan kaga duldorsanayaa?
Marka waxa weeye dhulkaygii iyo kibirna ma jira, waxna ma neceb.
Kibirna ma jira, weli arligaygaan joogaa, haa.
Waxay ku leeyihiin waxa weeye waxaan doonaynaa waan usoo noqonaa dhulkaas. Waxa weeye xitaa waxay isweydiinayaan dadku, dee waa dad maadaama qofku mafku markuu yahay dad ka dhexeeya dadkoo dhan, waxay odhanayaan Nimcaan halkaa muxuu tegey? Bal waxaan doonayaa inaad farsatid. Waxaa laga yaabaa inaad hawlo shaqo u joogtid halkan, laga yaabaa inaad arrimo u joogtid ku saabsan muxuu ahaye shaqadaada ku saabsan iyo fankaaga. Bal u jilci iyaga laftooda, fahansii maxaad u joogtaa, maxaad halkan u timi, safarada lafteeda aad muxuu ahaye Nimcaan u baxday ilaa Baydhaba, Heestii Baydhabo inoo soo socotaa. Marka waxaan doonaynaa bal inaad halkaana fasirto.
Socdaalkan aan Muqdisho ku yimid ama safarkan aan Muqdisho ku joogo, waxaan wadnaa barnaamij aan ugu tala galnay socdaalkii nabadda. Nabad doonaan nahay, yacni bulsho sii kala jeedaan rabnaa insha Allah inaanu soo dhex gelino.
Oo colaadi ragaadisay.
Oo colaad ragaadisay, anagoo fan iyo wacyigelin u adeegsanayna. Marka insha Allah weli waxaan ku tala jirnaa barnaamijkii socdaalka nabadda. Waddanka qaybo ka midana waan soo marnay, qaybo kale noo hadheen insha Allah. Kulle waqtigu Ilaahay soo dhammeey waan soo dhammayn doonaa, balse howlahan u jooga howlahaasaa ka mid ah socdaalka nabadda barnaamijkan ugu magac darnay.
Oo aad gobollo badan, muxuu ahaye, deegaamo badan oo yani si nabad looga dhaliyo.
Haa.
Waa yahay, ujeedkii aad u joogtayna muxuu ahaye waxa weeye faahfaahin baad ka bixisay. Waynu usoo noqon doonaa su'aalo kale. Waxaan doonaynaa bal inaynu xaggii muxuu ahaye heesaha aynu in yar aynu yar dul istaagno. Hees ka mid a heesahaagii ugu dambeeyey, Baydhabo, Baydhabaa tagtay, meel layidhi ka dhacayso habeennimaan arkayay hees yani Baydhabo la yidhaahdo oo yani af Soomaaliya, af Soomaaliguna ma iyo maxay weeye. Marka waxaan u malanaya inay ma ahayd, qaar baa lahaa waxa weeye waaba muxuu ahay Sawaaxili iyo af kale iyo waxaan u malanaya inay ma ahayd baan filaya. Marka waxaan doonaynaa bal heestaas iyo horta mayga ma taqaana?
Waan baranaya, weli bulshadiisa ku jira.
Heestaasaan doonaynaa bal sida ay iyada lafteeda ku samaysatay iyo dadkaad la hadlayseen ama waxaad ugu tala gasheen, maadaama meelaha deegaamada laga hadla afkaas, inay afkooda ku fahmaan.
Horta mid baa jirta, fanaaniintan jiilka saddexaad aan idhahda waa halkii Nuuna Kafaaji. Weli ma jiraan wax maay ku heesay. Xasan Aadan baa u dambeeyey, waa beri. Marka waxaan islahaa bal boos bannaan baan buux islaahay. Midda kale waa markii ugu horreysay aan Baydhabo taga ayay ahayd. Waanan ku faraxsanahay inaan hees maaye qaado, dadkuna bulshaduna igula faraxsanaayeen.
Inaad Baydhabo qaadid.
Inaan haa hees mayaan ku heeso. Waayo dee waxayna ka dhigtay heesii kale maxaa yaa weli jidkii kale maan dhinac haynaa, laakiinse ummad dhammaan ilownay luuqadoodii iyo dhinaca jiraanba. Marka xasuusin baan ku jiray inaanu yaa marka wallaahi.
Marka saasay ku timi muxuu ahay Baydhaba.
Saasay ku timiday.
Bal waxaan doonaynaa Baydhabada inaad na maqashiisid ereyadeedii mar labaad na maqashiid.
Waxaa ka mid ah
Iyo inaad qaadida ku luqaysa.
Sax. Adii bulshada bil'aantay megalka Baydhabo isalaamintahay, adii bulshada bil'aantay megalka Baydhabo isalaamintahay, kooyowkee bilowshea barashooda isalantale ambahima barwaaqadahi bashbashka bidhansamanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaa u bishaarodeya, barwaaqadahi bashbashka bidhansamanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaa u bishaarodeya, ogaa u bishaarodeya.
Marka uma fasiri mayno, waxaan doonaynaa dadku inay bartaanba mayga oo raadiyaanba. Marka waxa weeye waa idinku taagnaato, muxuu ahaa, ciddii aan may garanayn aad ku taagnaato oo anigu waan ka mid ahay. Marka waxa weeye waan baran doonaa insha Allah say u bartaan. Waayo waxaan doonaynaa bal dadweynaha halkan jooga caawa inay Nimcaan waxay jecel yihiin ka codsadaan, su-aasha ay doonayaan inay weydiiyaan. Waxa weeye soo dhowaanaya ugu horeynaya cawaysin wanaagsan. Marka hore waanaad ka mahadsan tihiin inaad nagala qayb gashaan barnaamijkan. Soo dhowaada oo muxuu ahaye ka codsada fanaankiina waxaad jeceshihiin inaad weydiisaan. Goobtiisa ugu tag.
Waan ku dhownaa barnaamijka, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa aan la kulmo markii igu horeysay fanaanka aad ku taageero, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, oo ku faraxsanahay imaatinkaaga Muqdisho. Marka xigta waxaan jeclahay hees aan aad mar walba u dhegeysto oo la dhahayo "Walow aan baran buggaan samir ku eri". Heesaasaan jeclaan lahaa inaa haddaad qaadi karta inaa ii qaado, taasaan aad u jeclahay.
Waayahay, cid kale ayaa ku darnaa, waxa weeye ayaa ku darnaa, waxa weeye waa u imananaa inankaas. Marka hore waxa weeye codsigiisaynu fulinaynaa. Ma fulin kartaa?
Waan fulin karaa codsigiisa. Aad baad mahadsantahay walaal, waan ku faraxsanahay in nagala soo qayb gasho caweyska. Heestani waa hees saameyn gaara nagu leh. Waa heesihii ugu horreeyey waqtigii aan si fiican afanka u soo galay. Abwan Jilaani waa iskale. Heestan wallow wallow waanu baran bogaan samirku idhi, wallow baayidii firka weli ka tirin, way wallow aan bartay barashay, wallow aanay bilane bilane qalbigii ka bixin, wallow wali burqanayaan ma badan indho marka barashada 100 jeer ku qaday, may bogsoon nafti waan baajiyey. Inkastoo yar xoogaa xeebsanaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waynoo socdaa barnaamijkii. Weliba dhallinyaradana dhex gelaynaa. Waxaan doonaynaa muxuu ayaa ku xiga, aan doonaynaa su-aasha uu jecel yahay inuu weydiiyo. Tafadal.
Bismillaah, anoo salaamaya fanaanka weyn ee caanka.
Elays.
Waxaan ka codsanayaa inuu heestii qaada Loogada Qalbiga, heestaas oo ah hees cusub oo hadda soo gatay. Taasaan ka codsanaya inuu qaado fanaanka.
Loogada Qalbiga?
Haa.
Loogadii loogadahay.
Haa.
Kudhigaya astaama yaaynu raacnaa ayaa kale muxuu ahay waayahay inankaasay u tegaynaa. Maasha Allah, asalaamu calaykum, cawaysin wanaagsan. In ka badan muxuu ahaye 5000 ayaana daawanaysa barnaamijkan si toosa. Magacaaga adoo ku bilaabaya iyo waxa aad jeceshahay inaad waxaad codsan lahayd.
Magacayga waa Cabdiwahaab Aadan Xasan. Maanta taariikhda waa 12-ka Oktoobar 2016-ka. Waxay ku beegan tahay maalinta calanka Soomaaliyeed. Nimcaan waxaan weydiin lahaa maalintaas soo arka calanka Soomaaliyeed.
Maanta saad u aragtaa muxuu ahay calanka?
Yeah, calanka Soomaaliyeed.
Saad u aragtaa waaya. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Su'aal waa yahay waxa weeye loogada. Aniga waxyaabaha iga yaabiyeyba waxa weeye Nimcaan waxa ka mid anigu mabaan ogeynba muxuu ahaa heestan loogada. Waxaan arki jiray loogaan leeyahay oo marka muxuu ahaa videoga geliya looga yaroo ku xeeyo astaanoo halkudhiga, laakiin looga qalbiyana jirto.
Horta heestan Loogada Qalbiga waa sanadkan bilowgiisa soo saarnay. Nairobi baan joogay. Ereyada waxaa iska leh Abwan Xasan Kaarshe, waa ninaan hawadaasan saaxiibkan oo Ingiriiska jooga. Heesihii Baydhabo mid kamid uu sameeyey, xitaa Baydhabo hees laba badan qaaday mid kamid uu sameeyey. Balse aan soo noqday heestan Loogada Qalbiga, qisadeeda xitaa wallow aanan rabin inaan saa uga sii sheekeeyo, inaan saaxiibano Xuseen Raagala aan Nairobi wada deganayn ayaa qisada heestan ka sheekeeyey.
Waan garatay.
Kawdhe, balse heestii soo socotay baa markaas waxay gashay loogada qalbiga saaran iyo liidku adi weeye.
Iyo liidka adigu wey.
Haa. Markaa waxay ahayd: inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jiirkiyo gebilaxaadkayga, adigaa kulo moosi weye igu labalaaban, lagamana ladnaan karo markuu kaaga lumo ruuxo, lugooyada dadkaagiyo mula shayga libinaas iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geey. Inkastoon jeclaa inaan walaalka u dhammaystiro, waxoogaa waa yar xayoonsanahay. Heesta laftigiina baasay ay igu talaagisay maraan oo ka raaligelinayaa. Kulley bulsho badan bayna daawanaysaa.
Ha, su'aalo badan bay iyaguna qabaan. Waxaan doonaynaa bal muxuu su'aalahooda mar baan doonaynaa inaan eegno oo halkan ka eegno muxuu ahay laptopka ama telefoonada kale su'aalahooda, inkastoo aanu muuqan halkan aan nagala socotaan. Waayahay, waa barnaamij toos ah oo aad nagala socotaan Muqdisho. Waxaa inoogu martiya oo aan barnaamijkan caawa su'aalo badan ku weydiinaynaa fanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Waxaana barnaamijkan daadihinaya anigu ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Weli wuu socdaa, fari kama qodna. Waxaana muuqaalada kala qaadaya saaxiibaday Siciid Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Insha Allah goobtana waxaanu idiin sheegi doonaa gabagabada goobtan muxuu ahaa xiisaha badan saad u timaadaan idinkuna mar kale insha Allah. Waxa weeye su'aal baa lagu soo weydiinaya, su'aaluhu inta dadka fadhiya waxa weeye waa siyaasiyiin, su'aalo siyaasi. Calanka sidaad u aragtaa maanta waa maalintii calanka, yani muxuu ahaye calanka Soomaaliya, calankii buluuga, sidaad u aragtaa baa la leeyahay. Marka waxa weeye Siduu u arki lahaa dee kolle waxa weeye ummad farxaddeed waa astaanteed, yani waxa weeye waa loogu hambalyeynayaa, yani ayaan odhan lahaa. Marka laakiin adigu laftaadu sidee baad u aragtaa?
Aniga laftigayga dee waan hambalyaynaya, waan faraxsanahay.
Sax.
Oo dee la mid baan ayaga, anu Carab ama Talyaani mihiyo, Soomaali baan anigu ya waanu hambalyaynaya maalinta calankayga. Waxaan leeyahay jiro joog, cadowgaha jabo calankayga.
Maasha Allah, arrinkii calanka waa uu ka hadlay. Yani waxaan leeyahay aniguna muxuu ahaaye waxbaan san sameeyey anigu.
Haye.
Soomaali baan ahay.
Haye.
Hees la Soomaali baan ahay. Insha Allah waa kuusoo noqon doonaa adigana.
Ha.
Waxa weeye marba waxa weeye waan kaa yarna siiya, Soomaali baan ahay baa la yidhahdaa. Marka dee horta Soomaaligaasi dad badan baa yani aniga lafteeda muxuu ahay khaladii yar fahmo, muxuu ahay meel aan mar dhow fasiri doono ayaa dadku yani ereygii Soomaaligaba qaar baa xasaasiyad khalad u fahmay, inkasta oo dee soo qof kasta oo Soomaali ku hadla uu Soomaali yahay, oo Soomaalidu muxuu ahay ay deegaamadoodu kala duwan yihiin, siyaasadahoodu kala duwan yihiin, laakiin insaanka Soomaaliga waa Soomaali. Yani markaa Soomaalinimadii, yani Soomaalinimadii aan ku hadlayey ee aan ahaa ee aan ka soo jeeday baan ku faanaya iyo taariikhdaydii. Marka waxaan idhi: Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa leh, Gaarisa anaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhaba anaa leh, Gaarisa anaa leh, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Soomaaliyo idil, Soomaaliyo idil, waxumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo, afku hadal Islaam iyo isir baan wadaagnaa. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wadamida, dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Isi saamaxaan idhi, isi saamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wadamida, dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Diridhabah anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay. Nimcaano, waxaan leeyahay Soomaali baan, aad baad mahadsantihin. Waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, Diri Dhaba anaa lehe, Gaarisa anaa lehe, ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay.
Waa gar.
Oo waxa weeye waa garo, yacni waa dhul waxyaabaha lowsiye Soomaali waxaa ka mid ah inta iyadii isku mashquushay oo qabiil qabiil loo kala qaybiyey ayaa dhulkii dee taariikh ahaan ay u lahaayeen. Anigu dhulkaa waxaan ku tilmaamaa al araadi almuxtalla. Anigu aragtidayda, waana aragti Soomaali kastaba laga rabaa inuu dhulka la haysto Etoobiya naga haysato oo loo bixiyey kililka shanaad. Anu ma ictiraafsanin inuu yahay dhul Itoobiyana, waxaan aaminsanahay inuu dhulkaygii oo la haysta uu yahay. Gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa waxa uu u arkaa inuu yahay ee Kenya haysata, iyaduna waxaan u arkaa in dhulkaygii yahay. Marka dhulkaygiiba waxaan xasuusinayaa jiilka, waxa weeye war waa dhulkiinni. Maanta heer waxay gaadhay Kenya in iyada lafteedu baddii hungurayso. Goormay hunguraysay? Dee markii looga ogolaaday inay intaa qaadato. Itoobiyana markii laga ogolaaday intaa qaadato, waa tan iminka faragelinta say doonto muxuu ahay Soomaali ka yeelaysa. Waxaan idhi oo kale Soomaali oo idil, Soomaali oo meesha muxuu ahay aan doonaya inay fahmaan dadku. Soomaaliya hadda maaha Soomaaliya ka hadlima, Soomaaliya waa magac dowladeed, laakiin Soomaali, Soomaali markaa maxaa noqonaya?
Oo idil.
Dee ka Jabuuti jooga Iyo ka Etoobiya dhulka haysta la jooga, iyo ka dhulka haysta Kenya jooga, iyo ka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga, intuba waxay noqonayaan Yani waxa weeye Soomaali.
Soomaali.
Soomaali waa kelmad jamca, mufradkeeduna waa Soomaali. Waa kelmad kala dhawaaqa isku qoraala, Soomaali iyo Soomaali. Soomaali oo idil gebigooda kulliya wax xumaana uma qabo. Dee maxaan ugu qabaaba? Dee Ilaahay baa dadka muslimiinta walaaleeyey. Wax xumaana uma qabo aan ahayn walaalnimo. Taasumaan u qabaa walaalnimo, afku hadal, Islaam iyo isir baan wadaagnaa, luqadii baan wadaagnaa, oo yani waxa weeye isirkii baan wadaagnaa, waa Soomaali, isku qowmiyad baan nahay, oo caalamka dee Soomaali baanu ka yaqaanaa. Marka intaasaanu wadaagnaa. Marka waxaan idhi isisaamaxaan idhi oo farriin baan u diro, baaq baan u diray, baaq nabadeed, baaqaa nabadeed aad wadaan oo kale. Isisaamaxaan idhi, waan ogahay inay dagaallo dhaceen, in aad isgumaadeen, inaad qabiil qabiil muxuu ahay loo caburiyey, in dad badan la dulmay baan anigu qirsanahay oo caawa ka sheegaya halkan. Dad badan waa la dulmay. Waxyaabaha muxuu ahay qayb ka ah Soomaaliya inay burburto, Soomaaliya inay burburto oo ay bilowmato dagaalka 88 ku bilaabmay, dulmi ayaa yimi. Taasaa muxuu ahay dadku dulmigii bay diideen. Marka waa inaan la dafirin oo la qiraa horta marka hore Soomaaliya o dhan. Marka laakiin haddana waxaan leeyahay, iyadoo ay saasi jirto, isisaamaxa, isisaamaxaan idhi, isisaamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duulinta ka wada mida, dhulkiinana ilaashada, iska jira cadaawaha. Soomaaliya isisaamaxaan idhi, yani ma jiraan adduunyadan duul intaa ka wada dad, qolo ama qowm intaa ka wada mida. Yani afkii, islaamnimadii, isirnimadii, waa hal qowmiyad baynu, xataa islaamnimada, Nimcaano.
Dhaqankii xitaa.
Dhaqankii baa inaga dhexeeya oo islaamnimada xitaa dadku wada sunni, xitaa shiica ma lihin. Marka dad intaasaa tihiine waxba haysuu haynine. Isisaamaxaan idhi, ma jiraan adduunyadan duul intaa ka wada mida, iska jira cadaawaha, dhulkiina ilaashada. Dhulkiina iminka Etoobiya, Kenya ay ku soo socotay ilaashada. Intaad muxuu ahay arrimo kale ka hadlaysaan. Waayahay, intaasna anaa ka baxay oo barnaamijku dee maan lahayne waan la yeeshay oon malaynaya Nimcaan baa iska lahaa. Nimcaan baynu soo noqonaynaa iyo dadweynaha halkan jooga. Nimcaan, waxa weeye codsi baa imanaya.
Haye.
Heestii Nasab baan doonaynaa, heestaa oo ka mid ah heesaaga inaad inoogu luqaysid ama inoo qaadid.
Waxa weeyaan waa heesihii dhexe. Heestaasi waa hees oo ninku marweliis ku raaligeli karo, oo yacni way macaan tahay, waa hees degan, laxan fiican baa la saaray. Waxay tahay: Nasabo oridayda waa nuur kalgacal, naruuriyo ugu baadnal ifayo, naxariis indho ilma qubanaya. Nasabo oridayda waa nuur kalgacal, naruuriyo ugu baad naftu daawato, naxariis indhuhu ilma qubanaya. Nabadiyo wanaag wanaag nimcadan dhammaha, awlad lagu nastiyo nacfi khayr laho, na duceeya abid eebbow nasiib, aamiin, eebbow nasiib, eebbow nasiib, eebbow nasiib. Aniga laftirkayga waqtiyada qaar xaaskayga waan u qaadaa.
Aamiin. Waaba duca ku jirtay muxuu ahay, aniga lafteeda waan u qaadaya.
Ku xafidin doonaa insha Allah.
Caasiyaan u qaadaya muxuu ahay caawa oo Hargeysa joogta. Waaya, waxay soo xasuustoo kale heesay Saada Cali, Ilaahay u naxariistay, ay qaadaysay iyo nin kale waanan xasuusan, fanaan kale. Marka waxa weeye hees waxay: Soo jeedadeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan, lalalala, ilaahowna sii, aamiin, Allahayow aamiin, ilaahowna sii. Soo jeedadeeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan, hey, ilaahowna sii, aamiin, Allahayow aamiin, ilaahowna sii. Saada Cali, Ilaahay u naxariisto, waa la dilay. Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Insha Allah waxa weeye Abaalkeeda way la kulmi doontaa gacanta dulmiga ku dishay. Waxa weeye waxaynu joognaa Muqdisho oo runtii dad badan muxuu ahaye dulmi lagu laayo, wariyayaal, fanaaniin, culimo. Waxaa la beegsanaya baad u malaynaysaa dadka intooda haldoorka u ah, inta ummadda saamayn ku leh. Marka waxa weeye waxaa loogu talagalay inaanay Soomaali madaxa laga dilo, madaxa laga dilo Muqdisho oo yani caasimaddii Soomaaliya ah. Marka in madaxa laga dilo iyada, haddii madaxa laga dilo waxa weeye waxaa loogu talagalay in yani ay Soomaaliya aanay ka kicin, maskana madaxa laga dilaa sooma. Marka meeshan waxaa doonaya inay noqoto meel bilaa nabada. Waxaan u arkaa dilalka iyo qaraxyada qorshaysan, Nimcaano, inuu yahay muxuu ahay mashruuc ay gacmo badan ku jiraan. Gacan quraa loo malaynaya, laakiin gacmo badan baa ku jira. Mararka qaarkood khadkan ka baxaya, laakiin waxay qaadaya arrimaha ayay qaaday. Waxaan u tegayaa dadweynaha, Nimcaan, waan kusoo noqonayaa. Dadweynaha ayaan doonayna inaan siino iyaga laftooda. Waxaa weeye gacmaha taaga cidda doonaysa. Waayo waxaan ku bilaabaynaa, waan ku imanaya adigana. Magacaagaad ku bilaabaysaa.
Bismillah.
Iyo codsigaaga ama su-aashaada.
Bismillah, anoo magacaygu yahay Xuseen Cabdi Cali. Waxaan aad u salaamayaa fanaanka aan aadka u taageeray, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Ilaac. Waxaana ka codsanayaa heestiisa Baaq.
Waad garatay waay. Inanka aynu u tagno, laga raalli hada, mararka qaarkood connectionku waxa weeye waa daciif. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan.
Haya, su'aashaada iyo codsigaaga.
Su-aashii codsigay waxaa waaye Nimcaan inaan heestii uu la qaaday Idil Barqa.
Maxaad doonaysaa? Soo ma waa imanaysa shabakadda. Waa kaa naga raali hada odayaal, waad ku jirtaa khadka, shabakaddu waa daciif, laakiin insha Allah waxa weeye
Su'aal soo kordhay.
Wakaa shabakadii maxaa inoo soo noqotay insha Allah biidn illah alkariim. Waxa weeye raalli ahaada, waxa weeye khadka mararka qaarkood daciifa, laakiin insha Allah waxa weeye barnaamijkan oo yani duuban insha Allah ayaad muxuu ahaye ayuu guday codsigii walaalkeen. Waad maqlaysay waan malanaya.
Baaq.
Ha, inan kaloo xagga daba joogana wuxuu ku weydiiyey muxuu ahaa Idil Barkhad ay heesad la qaaday.
Haa, waa talantaali weeyaan, weliba waa isdhex galaysaa heestaada. Kale haddii aan page keligay jiro waan qaadi lahaa, laakiin isdhex galgalaysaa.
Ha, sax. Marka laakiin tanaad muxuu ahay?
Haa, heestan Baaq ma horeysiinaa. Kole heesahay waxay wada badan yihiin jacayl iyo qisa iyo ummad kala yaacdo lasu keenayo. Yaa waxaad moodaa inaan waqtiyada qaar garsoorayaashii jacaylka nahay, haddana waan u nugul nahay bahalkaas iyo haddana fanaaniin nahay, uu naga adag yahay bahalkaa jacaylka.
Talo maxaa sababay?
Yaa?
Maxaa sababay? Ma dareenkan aad dhex gelaysaan ereyada talo, mise qofba qofku ka dareen oo ereyada muxuu ahay ku dhex jiro iyo sugaantana aan u malanaya sugaantana saameynteeda leh.
Niyo Taasaan isfiriyo waqtiyada qaar sidii hargabku noogu dhaca.
Waa gartay.
Jacayl, jacayl.
Soo noqdo.
Soo noqnoqda sida hargabku noqota waqtiyada qaarkood. Marka heesta Baaq aan u noqdo, heesta Baaq waxaas kale Sadiiq Qurmad, aad baan u salaamaya saaxiibka Sadiiq Qurmad. Waa heesiyaan Jabuuti ku turnay 2015kii. Axmed Furno sidoo kale aad baan u salaamaya oo musishinka heesta tumay. Ustaad, aad baad u salaamantahay meel kasta joogto. Heestan waxaa weeye waxay ka bilaabmaysaa: Aduu ku falanfalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu ka rabadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabdhe, baridada mujarende kumu beer berlaxusadende, besti weyan dartadhe, ilaa hadda muu bogsonde, bukaan weeyaan sideedhe, marwuu baaxa dagaadhe, Isu buuqayaadhe kiyo joogu baxa bogiisada bogiisada ku yaaleada beerkana ku noole. Thank you, aad u mahadsan yahay.
Bogiisa adaa beerka ku noole.
Haa, waa waxa weeyaan waxay si ugu miisaanka cuslayna soo maray kamid tahay baaq aduu kuu baaqaya dhawaaqay balabalaadho. Waa heesii ugu cuslayna soo maray kamid tahay. Ya.
Waa gartay.
Markaas Haa, ummadiiba waxaad moodaysaa in la wada hayo oo heestan iyo heesta jacaylka kugu ayaa feedback waxay iga soo noqday ah ummad wada jibaysan oo horta qolada jacaylkii qaboobay waaba iga yaabiyeen dadkan inta badan isoo garaacayay ama qadka laga soo xiriirayay.
Waa baaq.
Markii dambe saan uga garbaxa markaan garan waxaa is yidhi yahow sidaad uga garbaxdaa? Waxaan ka Soomaali oo dhan baa qabiyaa jacaylkayga
Waa gartay.
Jacaylkayga mahna Soomaali oo dhan baa qabiyaa inagu kala ya.
Waa gartay, jacaylkii qabiyoobay iyo xasuusihiisii waa yahay. Intii ugu muhiimsanayd kolley su-aalihii waxa weye saa kasaynu sheegnay. Daawadayaal, waxa weeye waxaad naga socotaan Facebooka bogga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa barnaamij toos ah oo aanu ku wareysanayno Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska. Waxaanu aanu ka weydiinay Xidigaha Geeska inuu ka baxay qaybta hore ee barnaamijka haddii aad iminka soo gasheen. Sidoo kale waxaanu weydiinay waxa uu aaminsan yahay, sidaad idinku su-aasha u dhigteen, mise Somaliland mise Soomaali weyn ayuu aaminsan yahay. Waxa aanu kaloo weydiinay waxyaabaha uu joogo halkan. Su-aalahaasoo aad xagga dambe markaad barnaamijka dib ugu celisaan markuu dhammaado lifeku ama tooskan markuu dhammaado aad dhegaysan doontaan oo aanan ku celin karin iminka. Intaasba waxaad ka helaysaan xagga hore aad ka helaysaan haddii aad iminkana soo weydiinaysaan. Way adag tahay runtii in codsigiina caawa muxuu ahay la dhammeeyo oo yani dhammaan la dhammeeyo. Barnaamijkan waxaanu iminka aanu gaadhnay xaggiisii ugu dambeysay ayaanu gaadhnay. Waxaanu barnaamijkan ku duubaynaa jawigan macaan oo aanu ku sugannahay hadda. Waa Pizza House, waa Muqdisho ayay ku taallaa. Waxa weeye yani waa pizzahaasa muxuu ahaa lagu diyaariyaa iyo jawi macaan iyo sharaab macaan iyo maasha Allah. Waxa weeye jawigeedu wuu macaan yahay meesha, aad bay u mahadsan yihiin. Yani soo booqda idinkuna Pizza House, Muqdisho ay ku taallaa, roog cagaara, dabaqyo kala duwan ayay leedahay, hawo wanaagsan, cirka ayuunbaa saqaf idiin ah. Waxa weeye saaxiibadu runtii si wacan bay muxuu ahay runtii ay noogu shaqeeyeen barnaamijkan. Waxaynu ku jirnaa guntii iyo gunaanadkii ayaynu muxuu ahay ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaan Nimcaan weydiino su-aalihiinii siyaasiga ahayd ayaan doonaynaa weydiino. Nimcaan, waxaa lagu leeyahay ma ku laabanaysaa Hargeysa mise ku noqon maysa mise saad kaga tagta Hargeysa? Su-aashay soo weydiinaya.
Yaa iga hor jooga, yaase iga xiga?
Waan gartay.
Horta niyahow, bulshadu waa iska dhib badan tahay. Imaatikaan Muqdisho aan imiday waxba kama bedeleysa Hargeysa. Haddana Hargeysa tegina sidoo kale Muqdisho waxba kama bedeleyso. Markaa niyahow, waxaan odhan lahaa Allah idin caafiyo wixii xanuunsanaya.
Maasha Allah, laakiin waxa weeye waa ku qorshaysan tahay, waxa weeye waa deegaankaagii, waa dalkaagii, waa ehelkaagii, waxa weeye waad laabanaysaa. Howlo shaqo ayaad halkan u joogtaa dabcan, sidaad noo sheegtay hore noogu sheegtay. Waxa weeye laabasha way jirtaa. Xidigaha Geeskana Nimcaan kamuu bixin, keliya wuxuu uu sheegay inuu muxuu ahaye deegaamada Soomaalida, maadaama uu af Soomaali ku heesayo, inuu deegaamada Soomaalida tago oo uu ka qayb qaato inuu muxuu ahaye fankiisa soo bandhigo, fariintiisa yani nabadeed, baaq nabadeed, yani nabadaynta iyo geediga nabadda siduu u socdo iyuu halkan u yimi. Arrimo siyaasadeed dabcan siduu sheegay muxuu ahaye uma iman, xildhibaano in loo doorto uma iman, Somaliland kasoo horjeed iyo taageero meeshan Nimcaan uma marayo sida uu noo sheegay. Arrimahaas oo dhan waxaa weeye, laakiin dad badani su-aalahoodii waxaan ka fahnay inay muxuu ahaye ku arkaan nin necab Somaliland iyo Hargeysa necab. Nacaybka maxaad kaga jawaabaysaa? Inkastoo su-aasha lafteedu su-aalaha qaar ba xukun baa ku jira. Su-aalna waa su-aalo miyaad necab tahay iyo muxuu ahaye waxa weeye iyo waad necab tahay, maxaad u necab tahay? Waxaa lagu leeyahay maxaad u necab tahay muxuu ahaye Hargeysa?
Horta niyo Cabdimaalik, wax ayaan daraa qofku waxaana jirin inuu iska qiyaasto. Weli lagama maqlo anigoo oraah xun barta Facebookayga soo dhigaya, anigoo ama dee miidiyahaanu wax qaladaada dhex wada. Laakiinse bulshadu weli waxaan garan lahay sababtan ay nacaybkan ay i saarayaan haddii aan Muqdisho imiday.
Waxaa jirtay imika muddo waxaan kasoo maqanahay 10 bilooda. Isma laha qofku shaqo u baxay, camalka u yeeshay, laakiinse markiiba shaambad waxay ku dhufanayaan ah. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, horta fanka iyo siyaasadda in la kala saaro. Anigu fanaan baan ahay, xuduud ma lihi. Meel kastee Soomaali joogtana waan tegi karaa, waanaan ku tala jiraa inaan tago, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday shanta Soomaaliyeed meeshuu Ilaahay uga sameynaa tago, cagtaan marinayaa. Ama nacayb ha sheegaan ama jacayl, laakiinse waa suuka mid inaan mid u ahaado. Marka insha Allah Hargeysa waan kusoo noqonayaa aduu toddobaadada soo socda haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Khayr baad rajeynaya idinkana sidoo kale.
La yaab ma laha, Nimcaano, haddii aanu anagu iminka tusaale ahaan anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon waraysiga ka qaadaya, waxaa halkan nimi aniga iyo saaxiibada ee nimi bisha kowdeedii, bishan kowdeedii, Oktoobar kowdeedii, maanta 12. Waxa weeye aniga iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubadi iyo Saciid Maxamed Cabdi waxaan u nimi barnaamij Kaalmee Kuwan. Saan u ballaarino barnaamij Kaalmee Kuwan, sanado badan buu Burco ka jiray, dad badan oo reer Burcaa baa ka faa'iidaystay. Hargeysaanu geynay, dad baa ka faa'iidaystay kooban. Waxaanu ku fakernay war bal yani dadka wax soo kaalmeeyaana waa Soomaali Maxamed, cid qura maaha. Marka waxaanu war bal Soomaalidaba Kulligood u shaqeeyo, gaarsiiya, oo qolo kastaaba dee ha iska aragto, magaalo kasta iyo deegaan kastaba arko.
gaarsiiya.
Waxaanu ugu talagalnay bal inaanu fikraddii aan yani ku guulaysanay, aanu isleenahay waad ku guulaysateen in arrinkaa loo soo jeesto. Ilaahay fadligii bay ku timi. Yani ka aasaasa magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, yani muxuu ahay, oo sameeya dad idinkoo kalea. Cabdimaalig labaad halkan ka sameeya, Cabdimaalig labaad Garowe ka sameeya, Cabdimaalig saddexaad Maraykan ka sameeya, Cabdimaalig afraad waxaad ka samaysaan Boosaaso, Yani Jabuuti.
Waa sax.
Marka waxaan ugu talagalnay in aanu tiim samayno, iyagu sidaan u shaqayno u shaqeeyo, magacu naga dhexeeyo Kaalmee Kuwan. Marka waxaanu soo gelinay xubno sharafeed, yani muxuu ahay, magacooda dadka muxuu ahay markay ay soo istaagaan ha ka hadlaan arrimaha qaar, annagoon dadkaaba lacag ka doonin, laakiin ha ka hadlaan. Marka saasaanu ugu talagalnay inaanu muxuu ahay barnaamijka ku ballaarino. Laakiin maxaa dhacday? Waxa weeye waxaa dhacday qoraallaanu ka dareemaynaa inay arrimaha iyaga siyaasad u rogeen, Inaanu muxuu ahay Somaliland nacabnahay.
xagga kale loo rogay.
Intaasaanu taagnay Somaliland oo Burco taagnayna, nacayb waxuu ka yimi. Waxa weeye ma soo geli kartid, waa lagu xidhaya, wada boolis bay dadka noqdeen. Waxa weeye maaha markii ugu horreysaan imaado teeda labaad Muqdisho. Markii hore aan imin 2015-kii bishii shanaad, saasaa qoraala la sheegay. Waan imi, waan ka degay, laba calinaysi bay wadiid. Iminkana waan ka degi doonaa insha Allah bidni karim.
Insha Allah.
Laakiin waxa weeye waa dad yani aan is idhi waxay ka shaqaynayaan si ay qofka yani ay yani sumcadiisa ka dilaan intay awoodi karayaan. Marka qofkii si kale uu awoodi kari waayo, waxaa la yidhaha ikhtiyaar shakhsiya. Yani waxa weeye waa weerar, maadaama annagu aragtideedu ay jirto aragtiyo muxuu ahay ka dhana yani Ethiopia, ayaanu samaynay faragelinta Ethiopia ay ku hayso geyiga Soomaalida. Weliba waxaanu ka bilownay Somaliland aan joognay oo aanu isni ka bilaaba halkan horta ka bilaaba. Halkaasaan muxuu ahay ka bilownay faragelintooda. Marka waxa weeye si aanay cidi ugu badheerin, aanu siyaasi ugu badheerin baan ugu badheernay. Marka waxa weeye intii aanu joognay, waxa weeye cadowga markaad la dagaalanto, isagana kula dagaalamaya. Marka waxa weeye dad shaarkii wato oo calankii wuxuu soo dhigaya, qofkii calankii Somaliland buu soo dhigaya, markaasuu ku caayayaa isagoo oo laakiin Ethiopian soo diray, gabigiisuba Ethiopianaysan.
Ayuu kusoo
Marka ha dad noocaasa waxaa lagula eeganaya wax shubhad, yani wax u eeg oo kale inaad Somaliland kaga soo horjeedid oo kale loo meelanaya. Markaasaa dadkana Somaliland waa ku weyn tahay, markaasaa lagugu soo jaaj garaynaya. Waa dad noocaas oo ayaa u shaqeeya muxuu ahaye cadowga. Laakiin waxa weeye dadkaas waxaa laga yaabaa inaan anigu ka jecelahay Somaliland oo waxaana iyagu u qaban laga yaabaa inaan muxuu ahaye ka hawlgallay aniga iyo yani ay saaxiibaday aanu ka hawlgallay oo aanu ka shaqaynay. Laakiin waxa weeye waa dad yani jooga meelo qolaal madow ku jira oo Facebook wax ku qoraya un oo dalkiisii ka tegay. Waxa laga yaabaa inuu joogo isagu. Anigu waxaan la yaabanahay Muqdisho ma Talaabiiba? Muqdisho Talaabiib maaha, Muqdisho caasimad Yuhuud maaha. Soomaali baa joogta, Muslimiin baa joogta, Sunniyiin baa joogta, Shaaficiyiin baa joogta. Waxa weeye Soomaali waa loo tegi karaa. Waxa weeye Maraykanka oo soo muslimiin badan gumaaday ayay joogaan, Ingiriiska oo muslimiin badan gumaaday ay joogaan, intaa kama qaylinayaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya Israa'iil joogta maanta. Waxaa laga yaabaa aniga saaxiibaday haddaan Addis Ababa ka degi lahayn, waxaa laga yaabaa waxaanoo qaylaa kama dhacan. Adiga laftaada waxaa weeye qayladani Kama dhacniyo.
Way yaraan lahayd.
Yani inaad ku soo gabagabaysid mid aad adigu jeceshahay, anagu annagaaba kusoo hordhigaynay, bal mid noo door heesahaagii ka mid a.
Horta niyo Cabdimaaligow, adiga laftirkaagu kusoo dhawow Muqdisho.
Aad baad mahadsan.
Umu Soomaal kulli waa hooyada Soomaalida, waa caasimadii shanta Soomaaliya. Haddii aan hees aan soo qaban lahaa, hees waxaa jirtay aan jamac ku qaadnay aniga iyo asxaabteeda Xidigaha Geeska, Hod Cabdiraxmaan.
Waxaa la dhahdaa Igada Qabiil. Heestaasi qabiilkuna ka hadlaysaa, qabyaaladda.
Igada Qabiil.
Igada Qabiil baa magaceeda dhahdaa. Mar dhexdaasoo qaadnay waxaa ka mid ah: Igadaa qabiil oy dabar jare, igadaa, igadaa qabiil oy duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa waa cudur gumaysigu nagu dagay, igadaa dhiigdaatay iyo kala daadsanaan, igadaa diifiyo darxumo waa halkay daagtee, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa, igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa. Taasaa waa soo
Maasha Allah, Igadaa Qabiil. Waxaa kaloo aad qaadeen berigii Xidigaha Geeska oo kale, iyadoo lafteed muxuu ahay
Hankaaga waa dhaafay.
Hankaaga waa dhaaf, heestaas oo aad u macaanay. Yani iyada lafteed muxuu ahay, waxa weeye waxay ka hadlaysay yani qabiilkaasuba muxuu ahay oo ina qarannimadu ay muhiim tahay, waxa weeye oo ay qabiilku aanu muxuu ahay anfacay. Waxa weeye waan soo gabagabeynaynaa dabcan. Waxa weeye waad mahadsantihiin la socodka aad nala socoteen. Yani insha Allah haddaynu u aragno in qayb kale noo hadhay barnaamijkan, waxa weeye Nimcaan Hilaac, waxa weeye qayb kale oo ayaan muxuu insha Allah su'aalaha haddaad wax idinku taagnaayeen mar labaad baanu ka dhigan karnaa. Yani habeen dambe oo kale waa suuragala inaan muxuu haddaan doono meel kale iyo goob kale iyo su'aalo kale aan idinka dhigno insha Allah iyo caweysin kale. Laakiin intaas ayaan muxuu ahay kusoo gabagabayna. Waxaan idiin sheegaynaa oo kale waxa weeye noqda kuwa maskaxda xorka ah daa'iman. Waxa weeye qofka ha ku xukumina malaha ku xukumina oo xaqaa'iq ku xukuma. Waxa weeye xukunka xaqiiqada ku salaysan ayaa muhiima. Waxa weeye qofkaad wanaag ku ogeyd ha ku xukumin mujarad meesha uu marayo ha ka qaadan. Waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahay arrimo kale uu wado aad adiguna aanad ogeyn. Marka waxa weeye intaasaan muxuu ahay bal caqliga un ka shaqaysiiya aynu leenahay. Waanana runtii ku faraxsannahay Nimcaan Hilaac inuu caawa muxuu ahay, Nimcaan Hilaac inuu caawa nala caweeyo oo heeso bilaa music oo aan anigu aan jeclaa music bilaa musica ayaan jeclahay inuu noo qaado codkiisa macaan. Waxaa barnaamijkan aanu ku qabanay Pizza House. Yani waxa weeye waa meel runtii aad u macaan jawigeedu, aanu idinku baaqanay inaad soo booqataan insha Allah. Muuqaalo kalena waan idinka soo qaadanay kala bixi doona insha Allah. Waxa weeye waabaad nagu raagteen be. Marka waxa weeye muuqaaladana waxaa qaadayay saaxiibaday Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxa weeye waad mahadsantihiin dhammaantiin daawashadaadna daawanayseen. Muqdisho aanu ku qabannay, waananu idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.